Niman baa iyaga fadhiyay Turkiya, kadibna waxay arkeen calanka Somaliland, kadibna nimanka hoos ba u baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jajaro, sidaa imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantii baa jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey, kadibna diyaarad kalan Turkiga kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmaay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karan odhan karna dadkaas kugu geysteen? Kulanti wacana wanaag.
Arrintan ma isdhihi karnaa reer Somaliland waa fuusto ay iyagu riixanayaan? Gabadhan sida ay leedahay, yacni hadalkeeda ama afkeeda aynu ka shidaal qaadanaynaa, Turkiga ay joogtay sida ay sheegtay, calan Somaliland, calanka Somaliland ayaana gacanta ugu xirnaa. Katiinadahan yacni la xirto oo calanka Somaliland ka samaysan ayaa gacanteeda ku jiray. Se hadda waxay taagan tahaybo calankaygii Somaliland ee gacanta igu xirnaa ay rag Turkiya oo meel aan fadhiyey, meel u dhow fadhiyey igu arkeen, ka gadaalse hoos intay u degeen ay booliis igu waceen. Se markaasaa la xiray, la ijirdilay, katiinadii la igu jiidjiiday, yacni gacanteydii laga saaray, welibana si by force ama xoog ah, jirdil weliba tacadi ayaana goobtii la igula kacay. Se markaasaa xabsi la dhigay oo aan in muddo ah ku jiray. Timihii ayaa la iga jiijiiday, madaxii ayaa yacni wixii ii saarnaa, dharkii madaxa ii saarnaa halkaas la iga dhigay sida la ii jiijiiday. Se maxay tacadiyadaas oo dhan ay u dhacayeen? Gabadhan sida ay leedahay, calanka Somaliland ay dadka Turkiga ay soo raaceen oo ay leeyihiin waxaad aqoonsateen oo aad raacdeen Yuhuudda, sidaas darteed ayaana la igu dilay ay leedahay. Arrinkan marka ma noqon karaa arrin fuusta ah oo gabadhan iska alifinayso? Se adi ahaan maxay kula tahay? Arrintan ma noqon kartaa arrin dhab ah? Gabadhan horta yacni haddii ay halkaa joogtay, baasaboorka Soomaaliga ay ku joogtay ama baasaboor kale, xitaa haddii Turkiga ay joogtay, maadaama uusan jirin calan, yacni aan yidhahda baasaboor Somaliland, baasaboor Somaliland ay leedahay oo guud ahaan caalamka ay ugu safri karto, maadaama uusan jirin, gabadhan horta haddii xitaa sheekadan ay dhab tahay oo ay joogtay Turkiga, sheekadan kale yacni dhab ma noqon kartabe. Sida aniga ay ila tahay, baasaboor Soomaali unbay ku safraysay. Horta gabadhan sida ay sheegtay, markii waxaasi oo dhan ay ku dhaceen waa lasoo tarxiilay, Muqdisho lagu soo shubay, halkaas ayna Hargeysa kaga soo gudubtay. Waa sida ay iyadu leedahay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa ma Turkiga diidan xiriirka Somaliland iyo weliba ee ka dhex bilowday Yuhuudda. Xitaa haddii sheekadaasi ay dhab noqon lahayd way ficnaan lahayd, laakiin sheekadaasi ama waxaasi waxay u eg tahay in ay tahay fuusto. Gabadhaasi sida ay sheegtay, muddo saacada ah gacanteeda katiinad ayaa ay markaasi ku xirneed oo ilaa Muqdisho laga soo dejinayay. Sheekadaas ama gacanteedii qaabkaas ay u xirneed. Bal saaxiibayaal, qaabka ay wax u dhaceen oo ay gabadhan ka sheekeynayso aynu wada daawadno saaxiibayaal, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Niman baa iyaga fadhiyay Turkiya, kadibna waxay arkeen calanka Somaliland, kadibna nimanka hoos ba u baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jajaro, sidaa imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantii baa jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey, kadibna diyaarad kalan Turkiga kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmaay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karan odhan karna dadkaas kugu geysteen? Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal. Barbarkayga waxaa fadhida Asmaa oo ah gabadh da'yar.
Oo muwaadinada reer Somaliland ah, taasoo la kulantay dhacdo aan hore u dhicin oo kala kulantay dalka Turkiga. Asmay walaal, soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Walaal, waxaan tegay wadanka Turkiga, waxbarasho u aaday. Waxbarashadii baan jaamacad baan ka dhiganayay markaas. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aan yimiday, maalmihii ictiraafka Somaliland yimaaday baan yimid, ayaa waxaa dhacday caqabad yar baan kala kulmay Turki. Kadibna waxaa dhacday maqaaxi baan ka cunay cunto. Marka dabeedna meeshii marka xoogaa fadhiyey, niman baa iyaga fadhiyay Turkiya. Kadibna waxay arkeen calanka Somaliland. Kadibna nimanka hoos buu baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jaro, sidaa imika ay gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantu baa jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Marka xoogaaba adigu jirdil iyo cay iyo wax laygu wadwaday. Kadibna adigu waa la xidhay. Dabeedna aduu 3 bilood baan xidhnaa. Intaana waxaan kala kulmayo cay wadankayga laga sheegayo, yuhuud ayaad la socotaan, yuhuud baad kula jirtaan. Marka hadda calankayga dhibaatadaas oo dhan waxaan u mara calankayga Somaliland gacanteeda lagu arkay.
Maadaama Asmay aad waxbarasho u tagtad, waxoogaa joogtay, caqabadan goormay timi? Maadaama intii hore aad si nabada meesha ku joogtay, goormay dhacdani dhacday?
Intii Somaliland la ictiraafa, walaalo.
Intii hore dhan caadi?
Intii hore caadi, wadanka caadi bay ahaa. Waxaan halkan kala baxay inaan hadaf gaadho. Talabaada kale gurigaygiiba qayb iibsaday si aan hadaf u gaadho oon de waxbarashada usoo dhammaysto. Tiina iimay dhammaanin de anigoo agoonoo, maxaa la dhaha, carruur yar agoon ah, gurigooda qayb iibsaday oo de islaa wax usoo kordhi baan haddana caqabadaas hoos liisoo dhigay oo calankayga dartiisa liisoo tuuray, Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey. Kadibna diyaarad kalan Turki kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karan odhan karna dadkaasi kugu geysteen?
Wallaahi walaashay, waxaasoo dhan waa calankayga, calanka Somaliland gacanteeda ku jiray arkeen weeyaan ayaa hadafkaygii nolosheeda dhanaad loo burburiyey.
Waxaasoo dhibaataa waxay kuu soo gaadheen calanka Soomaaliya, weliba gacanta aad xidhnayd oo isla gacantaada xataa dhaawaca aan arkaayo, indhahayga ku arkayo lasoo gaadhsiiyey.
Waa calankaygasun, wax kale igumay raggaas kumay qabsanin.
Maxaad dareemaysay marka ay saasi kugu dhacday, jaamacaddii kaa baaqatay, riyadaadii oo dhan ay burburtay? Dareenkaagu noocuu ahaa markaad Hargeysa timi?
Wallaahi aad baan niyad jabsana. Wallaahi makadan laftirkeeda hamigaygaba cidla ilaahay oo iga baaba'ay oo iga burburiyeen yuhuudda darteed ay leeyihiin yuhuud baad la socotaa. Marka calankayga Somaliland waxaasoo caqabad isagoon maray, run baa fiicana. 3 bilood ba isaga dartiisa calanka Somaliland cay iyo dhibaato kula kulmayay.
Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu gaari doono dal iyo dibad iyo shacabka Somaliland oo dhan iyo muwaadiniinta Somaliland iyo dowladda. Maxaad codsanaysaa marka muuqaalkan uu gaadho?
Waxaan codsanayaa dee dowladdeeda sharafta le iyo calankayga sharafta le, calankayga saa isaga dartiisa laga soo celiyeyna dowladda sharafta le gacan qabato oo ay hamigaygii aan iga burburay ii toosiso oo la garab istaago baan doonayaa.
Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, Soomaaliyana waa Soomaalida Turkiga. Israa'iil waa dal wanaagsan, waa dal goba, waa dal aada u fiican. Isaaq hadduu Soomaali diid yahay, Isaaqa Soomaalida diidda waa kee? Ma Isaaqa Etoobiya diidda Soomaali? Ma Isaaqa Jabuuti baa diidan Soomaali? Ma Isaaqa Kenya Soomaali diidan? Ma Isaaqa Somaliland baa Soomaali diidan? Maanta waxa guula anaguna aan maanta doonayna inaan ku abtirsano in la yidhaahdo Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, adna waxaa tihi Soomaalida Turkiga. Waas naqaana Ismaaciil Cumar Geele dadku maamulo Somali people, Abiy Axmed dadku maamulo Somali people, kan Kenya maamula wuxuu dadku maamulo waa Somali people, Cira dadku maamulo waa Somali people, Xashiqa ku maamulo Somali people. Dhammaan dadka reer Somaliland halkan laga daawanaya meel kastoo joogaan waan salaameynaa. Waxay nagu soo dhow munaasabadii 26-ka Juun ee ay Somaliland xornimada qaadatay 60-kii. Waa maalin weyn oo lamida maalintii ay Ingiriis ka qaadatay xornimadeeda. Waa maalintii Somaliland ay dal noqotay oo ay xuduudaheegii iyo dowladnimadeedii iyo jiritaankeedii waxba dhamaystirmay. Somaliland Ingiriisku Wuxuu imaaday 1984. Xuduudaha Somaliland waxay hirgaleen 1987, 1987. 3 sano ka bacdi way hirgaleen. Haddaba maanta waxaan doonayna halkan inaan ku qabano saddex arrintan 60-ka Juun iyo laba mawduuc oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay dowladda Israa'iil, oo maalmahan bal hadal hayay Qudus iyo mawduucyo noocaas ood maqlayseen. Haddaba waxaan ku horeynaa arrinka madax banaanida. Madax banaanida Somaliland inay Soomaaliya xustaa waa dhac ay doonaysa inay marka horeba ku dhacdo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii. Somaliland warqadda madax banaanida ku qaadatay waa tan. Somaliland dhul reer lama yidhahdo, Somaliland dhul baa la yidhahdaa. Dhulka Somaliland la yidhahdo waa la garanaya, waa dhul caama. Dhulkaas waxa xuduudiisa Soomaalina may dhigin, Islaamna muu dhigin, Afrikaanna muu dhigin. Waxa kala dhigtay Etoobiya oo iyadu waktiga ahayd gumaystayaasha ka mid ahayd oo ka daaweyn Afrikada kale la gumaysan jiray, iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska kala dhigtay xadkaas. Hadday madax banaanida Soomaaliya ay dooneyso ay tahay, waa ka ay 1-dii Julay qaadatay. Somaliland jirin bay ayay jirtay, Soomaaliya jirin bay Somaliland jirtay. Taasi waa mawduuc. Mawduuca labaad, reer Somaliland waxa ku dhacay waxay kala garan waayeen 60-kii ilaa maanta kala garan laayihiin dowladnimo, reernimo, qabiilnimo iyo diin bay kala garan laayihiin.
Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhegeysiin.
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta buusiindhanka ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabuday ee Hinduuga. Somaliland baa la keenaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Waxaan maqli jiray geel uu waayeelkiisii durduri aarankiisii xaggee buu joogaa baan maqli jiray. Waa kuwa dhallinyaradii reer Somaliland, 20 jiradii, 30 jiradii sidaa u hadlaaya. Waayeeladiina waa kuwan hadiyadda la guddoonsiinaya. Bahalkaasi Ciro la siinaya ma taqaaniin horta? Bahalkaasi waxaa la yidhahdaa Friend of Zion Award baa la yidhahdaa. Qofka ay ku weyn tahay diinta sahyuuniyadda unbaa la siiyaa, cid kale lama siiyo. Waxaa la siiyaa oo keliya dadka sida dhabta u jecel dadka Yuhuudda ama Jewishka, dadka aadka u jecel ama afkaartooda bumbuuniya bisaa la siiyaa, cid kale lama siiyo. Adiguba maanta haddaad tagto xataa cid ku siinaysa ma jirto. Laakiin qofka ay Yuhuudda ka dhex aragto in ay yacni inuu jacayl badan u qabo ama afkaartooda bumbuuniyo bisaa la siiyaa. Marka waad dareemaysaan jacaylka ee ninkaasi marka Ciro uu Yuhuudda u qabo, waad dareemaysaan. Bahalkaasi qof kasta lama siiyo, dadka caadiga lama siiyo, cid kale lama siiyo. Adduunka dad yaroo kooban baa la siiyaa. Runtaa idiin sheegay aniga. Dhallinyaradii waa kuwaa sidaa u hadlaaya, waayeeladina waa kuwaan waxa weeye ii sheeg ee awardka ee saaxiibtinimada la guddoonsiinaya iyo Yuhuud jacaylka la guddoonsiinaya. Dadkaasaan rabnaa marka annagu inaan diin kula naqaashoonno oo aan dhahno war halkaas wax idinkama jiraan, soo noqdo. Ma dadkaasaa si caadi wax looga sheegi karaa oo af Soomaaliya wax lagu fahansiin karaa? Maxamed Siyaad Barre ummaddan waagi uu diyaaradaha la dhacaayay waxaanu ka baqaayay iyo wax kale oo badan oo ka daran buu ka baqaayay. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa ummaddaani waxa weeye ii sheeg 30 sanaa si caadi ah loola hadlaayay ummaddan. Anigu waxaan qabaa marka gacan bira wax looga sheego. Runtii anigu wax kalama qabo, sababto waxa waaye haddeer khalaas weeye, bahashii waa alamtara waa soo dhaaftay hadda, alamtara waa soo dhaaftay bahashi, meel kale hadda meel halis ay ka booday aad iyo aad. Wahida salaam.
Ilaa abaal baa tahay adiga laftigaagu. Haddeer Carabtaad joogtaa, markaasaad Carabta afkaaga la gelaysaa. Go back down Somaliland.
Carabtaa hadda, Carabtaa kala hadlaya, Ilahay googi imika Qadar baan kala hadlaya.
Orod dee ka tag, adiga afkaaga la gelaya.
Dee maya, horta Farxi, hadda hadalka iga dhegeyseedu ha igu cadha burburine, billah caleyk. Eeg dee, amba si fiican baan ku dhegeysanayaaye, si fiican haddaad naga dhegeyso.
Maxaa lagaa dhegeystaa dee?
Waxaa layga dhegeysanayaa ma maalintan xarkii iska
Feker maaha adeer, tani feker maaha. This is not feker.
Ma markan xarkii iska furfuray iyo cunaqabatayntii baad leedahay Farxiyaay qoodhaa iyo xaradaaye.
Wallahi inaanay feker ahayn.
Ma markan cunaqabatayntii iyo xarkii iska furfuray ayaad leedahay cis iyo sharafaad lahayd?
Feker maaha,
Imakaan cis iyo sharaf iyo karaamo baahday baan leeyahay, wallaahi.
Wallaahi adduunkoo dhami kuma arki karo haddeer, adduunkoo dhami inaan
Adduunkoo dhan maanta calankaygii baa ka bibanaya, gaal iyo islaam.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baad been u sheegtay.
Falastiinna Falastiinna dhegeyso.
Ilaahay baad been u sheegtay inaan calankaaga cidi meel aanu ka babanayn. Marka lagu arko mantag far baa la isgelinayaa. Dadka muslimka sheeganaya, xataa bini'aadanimadiinu inay zero tahay baad ummadda istusteen, inaydaan noolayn baad istusteen. Qofka bini'aadanka ahi waa inuu ka dhiidhiyo qof kasta oo la dhibaataynayo.
Shan iyo soddon sano, shan iyo soddon sanaan lahaa Soomaali baan haya, Soomaali ayaa aqoonsan layga qori waayey.
Qof kasta oo la dhibaataynayo inaad ka dhiidhido weeye.
Inaan halkaa ka degan waa lagu keli.
Gaal iyo muslim wixii la dhibaataynaya inaad ka dhiidhido, tiraahdo ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Aniguna ma kuwii soo dhaweeyey ee waxa weeyaan 80 years ago albaabada ka furay markay qaxayeen ayay gubayaan oo nolosha ku gubayaan oo ay cidhiidhiyayaan oo ay yasayaan oo ay gubayaan oo ay carruurtoodii laynayaan. War you don't know dadka aad la dhaqmaysid, annagaa naqaana. You have no idea, wallahi baanad aqoon.
Anigu already waa ka dhamaystay.
But waxaad tahay you are pathetic because waxaad tahay qofkaa doonaya inuu qiilka u sameeyo dadka Ilaahay nacladay ee nacladu ku socoto ee nacladooda muujiyay aan cidna ka xishoonaynin.
Aniga waxba igama gelin. Aniga Yuhuud waxba igama gelin. Aniga dhaqankiisa iyo diintiisa iyo gudaafadiisa waxba igama gelin.
Waar tag waar yahay. Doqon baa tahay.
Falastiinna Falastiinna eedoy dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Doqon Falastiin waxba kaagama baahna, afkaaga qadhmuun horta ka daa Falastiin.
Farxiya dhegeyso, markaa dhegeyso Farxiya.
Waryaa Falastiin afkaaga ka jeeda horta.
Falastiinna Maya,
Falastiin rag bay haysataa. Farsamaya musqul baad dhisan kari weyday.
anaa xoreynaya, anaa xoreynaya.
You don't even have a goddamn bathroom ma dhisan kartid.
Anaa xoreynaya. Maya, anigaaba xoreynaya Falastiin.
Waxaad isleedahay dad baa kuu imanaya oo waxa weeyaan aad isleedahay baa musqul kuu dhisi doona.
Maya, ha quwadaysta, anigaa xoreynaya.
You are pathetic. Nin jilicsan baa tahay.
Eeg, dhegeyso.
Nin loser baa tahay.
Maya, anigaa xoreynayaaba ku leeyahay.
Dhegeysan maayo. Ilaahay baa kuu sheegay baa qur-aankiisa kuugu sheegay. Ma Ilaahay baad beeninaysaa qur-aankiisa?
Eedoy, wax maan kuu sheegaya anigu.
Ilaahay miyaad beeninaysaa horta qur-aankiisa?
Eedoy, May.
Ilaahay baa kuugu sheegay reerka
Qur-aankayga iyo diinteyda lama faragelinayo, cidna ma faragelinayso.
No, isku heli maysid adeer, fadhi iyo fudic baad isku heli maysid. Dadka jaahilkaa baad ugu sheekaynaysaa, dadka jaahilkaa ayaad ugu sheekaynaysaa, masaakiinta waxba garanaynin.
Aniga Diinteyda dhegeysa.
Geopolitics, geopolitics maaha. Already waad caddaysatay markaad geysay calankaagii Baytalmaqdis ee aad ka furtay xafiiskii ee aad xataa keli adayg iyo keliya yeelan weyday, aad tidhaahdo wadamada kale oo dhan safaaraduhu waxay uga furan yihiin Tel Aviv, iiga fura Tel Aviv ya ee aad nimankii international muxuu ahaa courts ku rabeen, including Smotrich oo adduunka ninka ugu xuna oo ugu raysasana oo yidhahda muslimku way uraan. Muslimku hadday uraan, adna dee waad urtaa, muslim baa tahay. Muslimku hadday dulli yihiin oo ari yihiin, dee adiguna waad dulli baa tahay oo ari baa tahay. You think inaad ka fiican tahay? Muslimuun baa tahay, weliba muslim kuwii ugu liitay baa tahay oo saboola baa tahay oo mashaqaystaa baa tahay oo waxba haysan baa tahay oo waxa tahay isku dhadhajinaya oo waxa weeyaan calankiisii meel walba ka taagay.
Hadalka yar sii Billah caleyk, oo dhalaashay.
War wax idin necabi ma jiro, cid idin necab iyo cid idinka jealousy ma jiro. Maxaa laydinkaga jealous noqdaa? Sheekadan ah horta Somaliland baa la necab yahay, Somaliland baa jealous laga yahay. Beri baa in yar jealous laydinka yar ahaa. Waa berigaad nabadda fiican haysateen ee koonfurtu aanay nabad saasi haysan. Koonfuri haddeer idinka nabad badan, Puntland nabad idinka nabad badan. Nabad waa la wada haystaa haddeer. Kowdhe, markaasaad xaasidnimada idinku dadka kalaad nabad darrada la jeclaydeen oo aad odhan jirteen waxaweye nabadda iyadaa laga xun yahay. Maxaa lagaaga xumaanaya? Lagaa dal qurux badan, lagaa dal ballaadhan, ummadaha waay lagaaga xumaanaya? Wax kaa xuni ma jiree. Meesha daranee aad hunguriga u gashay ee aad iska tuurtay ayaa laga yaabay. Faqashna markaad tirahdaan faqash, yes, faqash way ii dhaantaa, way iiga fiican tahay faqash. Waa Soomaali oo dhan oo isdilaysa baad faqash ugu yeedheen. Idinku markaad dadka dilayseen maxaa haydeen? Miyaa ka maxaa haydeen? Maxaa tihin markaa? Okay, idinkuna markaa idoor ilaa cid kaloo reerkan wadataa ma jirtee. Waa un in idoor oo dhan xataa maaha, waa qayb ka mida idoor oo dulowday, qayb ka mida idoor oo dulowday weeye. Kas annaguba idoor baanu nahay, qaar kaloo badanna waanu naqaanaa oo kasoo horjeeda. Waxaanoo diidan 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 oo leh nacalada isu dhigi mayno, annagu isu dhigi mayno, diidnay, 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 diidnay. Kowdhe, marka yaa kaa jealous ah niicda? Markaa waan idin soo qabanayaa haddaydaan doodaynin. Aniga haddeer maxay soo gelina? Habar yar waa ku jeclahay, I don't care about jacayl. This is what I'm talking about today. Waxaan ka hadlayaa arrintaa waxaa masiibadaa Somaliland dhex dabaalanayso ee waxay samaynayaan xataa dadkeena yaryari. Jahligu siduu ugu badan yahay baan idiin sheegayaa. Jahli, jahli. Groupka generation kan la yidhahdo Gen Z waa dadka ugu fiican weeye adduunka. Waa the best generation in the history of humanity so far. Wixii generation soo maray, Soomaali Gen Z-geedu waa dadka ugu fadaraysan Gen Z ee ugu xun. Inamiyo hablaba qashin baa naga buuxa. Inta yaree wanaagsani waa inta yaree dibadaha ku dhalatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Inta dibadaha ku dhalatay wey, inta kale zero principle bay u badan yihiin, jahli xambaarsan, iyagoo qaxayay calamadii calalada ahaa halkan ku wada sitaan. No principle. Maxaad calankan aabbihii wasay u sidataa haddaadba ka qaxaysid? Qoyan iyadoo marka la kufsado aan loogu hiilinaynin calankii oo tolnimo loogu hiilinayn oo cididan iyo maraa tolkaba ay bay sidaa u gariiraysaa habeen iyo maalin, tolkay tolkay, xumbada labadaa kasii deynaysaa. Qoyan qarmuun weyn kowdhe. Dadka jaahilka oo dhan, adduunka oo dhan ayaa dadka jaahilka waxaa lagu yidhahdaa, nimanka doonaya inay madaxnimada haystaan baa ku yidhahdaa waa laydin neceb yahay.
Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil yahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabud.
Waad salaamintii Soomaalida igu xiran meel kastoo dunida ku joogtaan. Everybody who wanna know more about us, qofka doonaya in wax badanoo naga ogaado annaga, wax badanoo macluumaadka ka mid qofka doonaya inuu ogaado, ha dhegeysta wiilkan oo kale. Wuxuu ka turjumayaa in badanoo bulshadeeda ka mid ah, 90% dadka ka miduu ka turjumaya wiilkaani. Iskama hadlaya, waa sample, tusaale uu yahay. Waxaanu inteeda ugu badan aaminsanay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Qudus baad ka hadlaysaana, xarameynka haddii la idhaahdo bartanaa laga duqeynaya inaanu aqoonsi dhaafsan uu sheegaya u aaminsan yahay. Bal ee inuu aaminsan yahay haddii booliiska loo keeno la idhaha qaata inuu aqoonsi inteeda badani dhaafsanayaan buu ayuu caddaynaya u sheegaya. This is not easy, simple. Waxyaabee hore sahal aad u qaateen idinkuyo Falastiin iyo wax laga hadlayo. War inta namoodaysa inuu taagin waanu ka fognay Soomaaliyeed. We are far from where you aad moodaysa inaan joogno, waanu ka fognay wallahi. Ilaahay baanu leenahay, waxbana kama qaban kartaan maanto. Idinkiinibaa 900 oo wax dayaca iyo mushkiladda iyo dhibaatada Somaliland wax keenayba kala silciina iyo idinkiiniba intii isla ogoleyd maanta inay wax ku midoodo ayaa waa shan gobol oo sii kala baxsanay. Maxaa Somaliland maxay kasoo gaari kartaa Somaliland? Midlabaad, madaxda Soomaaliya joogtaa maynay ka duuntay waad umalaysaa kuwa Somaliland jooga? Cero hadduu Yuhuud shalay u sujuudayay, kamba Krista shalay u sujuudayay, Xasan Sheekh waa la mid, waa isku diin. Lacnatullaahi calayhim. Madaxda Soomaaliyeed waa malcuunisay u dhanyihin meesh kastay joogaan, waa asxaabu jiil, waa 99% waa lacnad qabayaasha weyaan. Ilaahay ka go'ay dadkana Ilaahay ka fogeeyey. Annaguna waabanu ka soconoo maca shacbi baanu ku taageersanayba. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii juthadiisa, miidkiisa haddii la idhaahdo, yani qalfoofkiisa haddii la idhahdo maanta waa lala baxaya, aqoonsi waa laidku bedelaya, mala baxnaa? Wiloon keeraba walayo biliyo tule. Dadkayga intooda ugu badan waa sidaa, laannahu caydiisaba kama digixoona, kamana daqano, mana mudaharaadno. Nabiyullaahi Maxamed intaasoo jeerba calayhi salaatu wasalaam, kii dadka ugu sharaf badnaa ee qiimuhu leeyahay aynu ognahay, intaasoo jeer bay bahal wax kusoo qoreen. Inaanaan dad ahayn ba idiin sheegayaa. Dadka Ilaahay iga beeray, dirax cuntana layga beeray, inaanay dad ahayn baan ku sheegaya. Weligeed yaa loo Hargeyso nebiga looga dhiidhiyey ama looga damqaday ama looga mudaharaaday calayhi salaatu wasalaam? Ma arag. Intii jeeree la caayay Muqdisho, Ilaahay baa runta jecela, waan arkay iyadoo qarax intuu shalay oo kale ka dhacay, maanta oo kalena Nabiyullaahi Maxamed laga difaaciyo Muqdisho waan ku arkay, saxaafadan ka arkay. Laakiin weligaa Hargeysatiyo nebiga looga doodayo, ma culimada masaajidka hasha mise in inta shacab isku soo baxaan Nabiyullahi Maxamed u damqadaan? Taasi waxay caddayn u tahay inay dadkaygu dadka marka horeba caqiidadii iimaanku dad ku yaryahay iyo doorwagaashii kufriga wacda loo yaal tiibaa runa inay dad diintaba afkun ka haysta yihiin baa ii caddaatay, tiibaa caddaatay. Ilaa man raxima rabbi mooyaane, in yar mooyaane, dadkayga intooda badan waa dad fogaaday. Soomaaliyey, idinku meel dhow baad ka eegaysaan. Booliiska inay ku doorsan lahayn bay dhalinyartay sheegaysaa. Waa sample, wuxuu ka turjumayaa dadkayga 90% inay aqoonsiga wax kasta siisanayaan, inaanay dan ka lahayn diintan iyo waxaad ka hadlayso, inaanay waxaan iyagu keergaraynin buu sheegayaa. Furqaan wuu iskaga tago, Towraad buu dadkaygu qaatay. Saaxiibayaal, bye bye Soomaaliyey.